Dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo diyaargarow dagaal ayaa ka socda xuduudka ay wadaagaan Etoobiya iyo Eritrea. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, dowladda Etoobiya waxa ay hub culus iyo sidoo kale ciidamada militariga ee gaarkaa ay geysay dhanka waqooyi ee Etoobiya iyo sidoo kale xuduudka ay la wadaagto Etoobiya Eritrea. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa isku hub uruursiga, diyaargarowga ay samaynayaan dhinacyada, TPLF oo ku hanjabtay inay isdifaaci doonto, madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee deegaankaasi Tigrayga, Tadesse Werede, oo iska fogeeyey wararka sheegaya in maamulkiisu ay oggolaadeen in ciidamadii militariga Etoobiya ay dib ugu laaban doonaan talisyadii ay ku lahaayeen gudaha deegaankaasi Tigrayga. Tadesse Werede waa madaxweynaha ku-meelgaarka ee deegaankaasi Tigrayga. Waxa uu beeniyey, sidoo kalena uu iska fogeeyey inaysan jirin meel uu ku oggolaaday inuu aqbalay in ciidamada talisyadii waqooyiga ay ku lahaayeen ee dhowr sannadood ka hor dib uga soo baxeen in haatan ay ku laabanayaan lana wareegayaan. Haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, dhoolatusyo militari oo ciidamada gaarka ah ee Etoobiya maanta ay sameeyeen, waxaana dhoolatuskani lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu dambeeyey ee markaasi ay u dirayaan TPLF iyo sidoo kale Eritrea oo wada socda. Xiisadda colaadeed ee ka dhaxaysa Etoobiya iyo Eritrea ayaa markani sii xoogaysanaysa suurtagalnimada ah inuu qarxo. TPLF iyo Eritrea waa ay wada socdaan. Faano laftigeeda gees ayay markaasi dagaal kaga jirtaa. Jabhadda Oromada ee Olana iyagana dagaalada waa isii laba jibaarayaan oo deegaano horleh ayay qabsadeen. Etoobiya khuburada siyaasadda waxa ay leeyihiin haddii uu dagaalkaas uu ku dhaqaaqa Abiy Axmed Cali, dhabbihii burburka ayay cagta saartay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Marba marka ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaysa suurtagalnimada ah in dagaal soo degdega uu ka dhex qarxi karo dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, xuduudka Etoobiya iyo Eritrea ay wadaagaan waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo iyo diyaargarow dagaal oo dhinacyadu ay samaynayaan. Hubkii ugu cuslaa ayaa dowladda Etoobiya ay geysay xuduudka ay la wadaagto Eritrea. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa ciidamada gaarka ah kusii daabulaysa dhanka waqooyi iyo deegaanka Tigrayga, waxaana dowladdu ay sheegtay in xeryihii ciidan iyo fadhiisimihii ciidamada militariga ay ku lahaayeen gudaha deegaankaasi Tigrayga dib loogu celinayo. Haddaba daawadayaal, dhaqdhaqaaqyada dhinacyadu ay samaynayaan marka la fiiriyo waa mid markaasi dagaal aysan ka fursanaynin, weli xabadda maan afka ka dhicin, balse hubka culus iyo sidoo kale ciidamada gaarka ayaa waxaa lagu sii daabulayaa dhanka xuduudada. Etoobiya dhabbihii dagaalka ayay u dhaqaaqday, Eritreyana goor hore ayay kasii diyaargarowday. Dhanka Eritrea waxaa la tilmaamayaa ciidamo badan oo Eritrea ka soo tallaabay in ay gudaha usoo galeen deegaanka Tigrayga, kuwaas oo iyaga markani lagu soo xoojinayo TPLF, maadaama Etoobiya markani iyadu ay u jeesatay dhanka dagaalka. Etoobiya markani waxay u aragtaa xalka keli ah ee markaasi iyadu ay ku dhaqaaqi karto ama ay samayn karto inuu yahay inay dagaal ku qaado TPLF iyo Eritrea oo iswata. Khuburada siyaasadda ayaa waxa ay markaasi leeyihiin dagaal inuu ka dhex qarxo Etoobiya Eritrea waa mahorto. Haddii dagaalkan uu kaga dhabeeyo Abiy Axmed Cali inuu doorto ou qaadana, waa mid markaasi u horseedi karta dhabbihii burburka Etoobiya oo markii horeba xaaladaha kala gedisan oo dhibaato la daala dhacaysay iyo jabhado hubaysan oo inta badan dowlad deegaanada dalka Etoobiya ka soconaya, sida Faano iyo Olaba ha ugu sii daraadaane, oo markii hore Etoobiya ay maaro u lahayd, markani maaro uma heli karta ayaa laleeyahay TPLF, Eritrea iyo Faano oo wada socda in markaasi ay wajahdo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markani waxa uu isku arkaa in cudud ciidan oo awood badan iyo sidoo kale hub culus uu haysto iyo weliba diyaaradaha markaasi dagaalka ee dusha sare wax ka rusheeya. Haddaba daawadayaal, iyada oo dhowr iyo tobankii saacadood ee lasoo dhaafay wararka soo baxaya ay sheegayeen in ciidamada milatariga dib loogu celin doono talisyadii ay ku lahaayeen gudaha deegaanka Tigrayga, madaxweynaha dowlad deegaanka Tigrayga Tadesse Werede Ayaa beeniyey hadal laga sheegay oo ahaa in isagu oggolaaday in ciidamada militariga ay dib u galaan deegaankaasi Tigrayga. Waxa uuna yidhi: "Ma oggolaanin, wararkaasina waa been abuur sheegaya in annaga ka maamul ahaan aan u oggolaanay in ciidamada militariga ay dib ugu noqdaan talisyadii ay ku lahaayeen gudaha deegaankaasi Tigrayga." Tadesse Werede ayaa waxa uu iska fogeeyey eedda ah ee markaasi loo jeediyey in isaga uu markaasi raalli ka yahay una fududeeyey dowladda dhexe in ciidamada ay ku daabusho waqooyiga dalka Etoobiya. Warbaahinada ugu afka dheer ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay baahinayeen wararka sheegaya in ciidamada gaarka ah dib loogu celin doono deegaankaasi Tigrayga. Hase yeeshee TPLF ayaa arrintaasi diidan. Waxa ayna markaasi sheegeen xisbigaasi TPLF in ay dagaal ku galaan mooyeene in aysan ku geli doonin nabad iyo oggolaansho markaasi ay ka haystaan shacabka Tigrayga iyo sidoo kale TPLF. Haddaba xiisadda u dhaxaysa dowladda dhexe iyo sidoo kale TPLF ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Abiy Axmed Cali waxa uu u arkaa xudunta lagaga soo duulayo ama mahurtada ay tahay in dagaalka lagu qaado in ay tahay deegaanka Tigrayga, halkaas oo ay isku aruursanayaan ilmo Abasiiniya, waa Eritrea, Tigray iyo sidoo kale Amxaaro. Eritrea markan ciidamo culus ayay iyagana soo geliyeen dhanka deegaanka Tigrayga. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay u soo ruqaansadeen dhanka galbeedka deegaanka Tigrayga, gobolka Walkayd. Halkaas ayay u badan tahay ayaa laleeyahay in dagaalka ugu horreeya uu ka qarxo, weliba dagaalkaas ay qaadi doonaan TPLF iyo Eritrea oo wada socda. Horey dowladda dhexe Etoobiya waxay Eritrea ku eedaysay in waxa ka dagaalamaya dhiiri gelinaya TPLF ay Eritrea tahay, loona baahan yahay in si wada jir ah markaasi looga hortago. Markani damicii badraadinta ee Etoobiya waxaa uga daran in TPLF ay dagaal la gasho iyo Eritrea, markaasi kadibna ay u jeesan doonto dekadda Casab si badda Cas halkaasi ay uga gaarto. Haddaba marka geesta kale la fiiriyo, daawadayaal, Etoobiya marxalad adag ayay xilligani ku jirtaa. Jabhadda Faano dagaaladii waa isii laba jibaarayaan. Deegaano muhiim u ahaa gacanku haynta dowladda dhexe ayaa lagala wareegay. Jabhadda Oromada u dhaqdhaqaaqda ee Olla waxaa la tilmaamayaa in deegaano muhiim ahaa oo iyagana dhaca waqooyiga gobolka Shawa iyagana markaasi ay qabsadeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markani xaaladda waa ay ku cakiran tahay, waxaana moodaa in cadowgiisu ay aad u bateen. Eritrea ma doonayso in xukunka uu haatan hayo Abiy Axmed Cali, oo waxa ay markani rabaan inay qaadaan tallaabooyin ay xilkaasi kaga tuurayaan. Masar waa sidoo kale, Suudaanna kaba sii daran. Dowlad deegaanadii gudaha dalka Etoobiya ah ayaa iyagana si weyn markani ula dagaalsan. Haddaba daawadayaal, saadaalayaasha waxa ay leeyihiin Etoobiya haddii dagaalkani ay ku dhaqaaqdo, dhabbihii burburka ayay toos cagta u saaraysaa, umana muuqato in dagaalkani uu noqon doono mid ay ka soo kabsato ama uu kusii nabadgeli karo ama uu wax kusii maamuli karo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Xilligani marka laisku fiiriyo awood ahaan iyo isku duubni Eritrea iyo Etoobiya, Eritrea ayaa markaasi waxaa laleeyahay ooga diyaarsan in ay guul ka gaarto dagaalkan, maadaama Eritrea aysan ka jirin jabhado hubaysan oo la dagaalama Afwerki iyo sidoo kale kooxa mucaarad ah oo isaga ka soo horjeeda ama dhaliilsan. Laakiin dhanka Etoobiya markii la fiiriyo, deegaan deegaanka kale markaasi doobka ka qaata ma jiro, oo deegaan kasta waxa uu u dagaalamayaa in uu xoraysto deegaankiisa, sidoo kalena xukunka dalka ugu sarreeya isaga uu qabto. Haddaba daawadayaal, xaaladdu waa ay cakiran tahay. Wixii ka soo kordhase warbixinadeenna dambe ayaynu ku eegi doonaa idamka Eebe. Muuqaalka sii sheergareeya lana wadaaga saaxiibadeen. Nabadgelyo.